Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya sportska markaas dhacaya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka Bosnianka, ninka lagu magacaabay Miralem Pjanic, waayo aragga Juventus kaga soo tegay, xagaagan ku biiray kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay haatan uu saldhigtay garoon Camp Nou, sidoo kalena ciyaaryahankan diyaar u yahay kulamada adaga muhiimka ee kooxda Barcelona kusoo foolle toddobaadada nagu soo foolle kooxda inuu caawiyo. Pjanic waxaan ognahay 60 milyan oo euro Barcelona kaga soo qaateen kooxda Juventus, asagoo 4 sano ugu dambeysay magaalada Turin ka howlgalay. 30 jirkan Barcelona markuu imaado kooxda si toos qayb ma uusan kaga noqonin arrimo la xiriiro caafimaad qabkiisa, sababtoo ciyaaryahankan diyaargarow adag ayuu galay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay socdaalka dabcan dhankaas Talyaaniga kusoo tagay Spain cabsiyo kala duwan inay jireen, kooxda Barcelona fasax ay siisay. Haddaba taasi waxay sababtay xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona ciyaaryahankan tayada wanaagsan fakta koowaad shaxda kooxda qayb inuu ka noqon waayo kulamadii ugu horeeyay bedel uu kusoo galay. Laakiin haatan macalin Koeman wuxuu doonayaa toddobaadka ugu soo horeeya ama sabdigii nagu soo falle kulanka Barcelona ee la ciyaari doonta kooxda Getafe ciyaaryahankan shaxda koowaad inuu soo galo. Kadibna waxaa la rajeynaya xidigan tayada wanaagsan inuu isku diyaarin doono kulamada adag oo ay dabcan la ciyaari doonto kooxda Barcelona naadiga Real Madrid kulanka El Clasico iyo sidoo kale kulanka Juventus ay wajihi doona dabyaaqada bishan ama 28-ka bishan October. Haddaba Pjanic wuxuu leeyahay kulamada ilaa iminkan ciyaar iguma filno, markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan 12 daqiiqo inuu ciyaaray kulankii koowaad Barcelona la ciyaareen kooxda Villarreal. Sidoo kaleeta kulankii Sevilla ay wajaheen ciyaaryahankan wuxuu dheelay 16 daqiiqo. Laakiin haatan waxay wada sheekaysteen macalin Koeman kadib markii tartanka UEFA Nations League in ka badan 75 daqiiqo uu ciyaaray, wuxuu diyaar u yahay kulamada nagu soo fool leh inuu dabcan kooxda caawiyo. Sidoo kale yaanay ka tegin daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankan COVID-19 inuu ku dhacay, sidoo kalena karantiil uu galay bilowgii xilli ciyaareedkan. Daruuf kasta oo qabsatay Pjanic wuu kasoo kabtay. Haatan wuxuu diyaar u yahay Sergio Busquets, Frenkie de Jong, Philippe Coutinho inuu shaxda la qaybsado kulamada ugu soo horeeya kooxda Barcelona shaxda kuwaad uu soo galo. Laacibkan way aragan wuxuu leeyahay Barcelona waxaan u imaaday toddobaad kasta inaan ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ka caawin doonaa kooxayda xilli ciyaareedkan sida ay koob walba u qaadi lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton waxaa usoo yeertay akhbaar wanaagsan ka hor kulanka Merseyside Derby oo ay wajahayaan naadiga Liverpool sabdiga nagu soo foolle ama 17-da October. Sida haatan Everton ee shaaca ka qaaday ciyaartooyda kale ee Allan, Andre Gomes iyo ninka lagu magacaabo Seamus Coleman dhammaantood tababarka kooxda ay kusoo laabteen, 100%na fit waxay u yihiin inay wajahaan kooxda Liverpool. Ciyaartooydan kala duwan waxaa soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabay kulamada kusoo foolle kooxda Everton qayb inaysan ka noqonin, laakiin kooxda Carlo Ancelotti hogaaminaya ee high flying Premier League hogaaminaya sidoo kale afarta kun ugu horeysa xilli ciyaareedkan guuleysteen. Akhbaar ka wanaagsan ma jirto in Allan iyo Gomes iyo sidoo kale Seamus Coleman kooxda tababarkooda kusoo laabteen, ayadoo maalmihii ugu dambeysay ama hal toddobaad tababarka aysan qaadanin. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartoy waxay sameeyeen full training, waxayna diyaar u yihiin kulanka Liverpool inay ciyaaraan sabdiga nagu soo foolle. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton waxaa ka maqnaan doono ama shaki weyn la gelin lahaa kulankan qayb inuu ka noqon karo ciyaaryahanka Colombiyaanka Yerry Mina, oo dabcan la sheegay inay jug soo gaartay xilligii uu gudanayay waajibaadka qaramada, waxayna u badan tahay booskiis inuu geli doono saxiixa kooxda Everton ku cusub Ben Godfrey, oo ay lacag adag kaga soo qaateen kooxda Norwich City maalinkii suuqa Yurub uu xirmaayay ama deadline day lagu guda jiray. Marka Everton waxay kaga dhigan tahay ciyaartooy tayo wanaagsan usoo laabteen kulanka ay Liverpool wajihi doonaan. Bal markaanaan soo qaadano dood xoogan oo gudaha Spain ka jirto oo ku aadan Real Madrid yaa ku habboon inay soo qaataan xagaaga nagu soo foolle, Kylian Mbappe ama wiilka lagu magacaabo Haaland. Waxaan ognahay kooxda Madrid xagaaga dambe suuqa Yurub ayadaa yeelan doonto, maadaama xagaagan ciyaartoy aysan soo qaadanin. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihin kooxda uu dabcan hogaamiyey Zidane iyo sidoo kale madaxweyne Florentino Perez qorshaha u degsan waxay tahay xagaaga nagu soo foolle lacag adag suuqa Yurub inay ku faraqaan. Saa darteed haatan waxaa dabcan la sheegay mas-uuliyiinta Madrid ugu sareeyaan aragti ahaan inuu ka gadmaya ninka lagu magacaabo Haaland. Waxaa la wada ogyahay Mbappe inuu level ahaan ka sareeyay Haaland markii laga cabir qaato Faransiiska inuu kula guuleysto koobkii adduunka 2018 iyo Paris Saint-Germain sidoo kaga dhex muuqdo. Laakiin waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay ama 18-ka bilood ugu dambeeyay horumarka ballaaran uu sameynaya Haaland indhaha lagama qabsan karo. Marka waxaa la sheegay maamulka Madrid dood xoogan ayaa ka dhex jirto yaa ku habboon in la keeno Santiago Bernabeu xagaaga nagu soo foolle, Haaland ama ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaan wada ognahay daawadayaasha qiimo badan labada xidigba inay ka sameeyeen xilli ciyaareedkan wacdaraha ay dhigayaan, laakiin markay noqoto dhanka dhalinta goolasha waxaa aad iyo aad ugu sareeya Haaland oo weliba 48 kun ugu dambeysay ku dhaliyay in ka badan 51 gool. Laakiin macalin Zidane mar walba dooqiisa koowaad waxaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihin Zidane wuu jeclaan lahay in kooxda lagu soo wada kordhiyay Haaland iyo Mbappe, laakiin labadan xidig haddii la xagaaga nagu soo folle kooxda waa la wada keena. Waxay noqon doontaa ujeedka Madrid ee kaliya xagaaga nagu soo folle suuqa in labadan xidig kaliya ku gaabsadaan, sababtoo qarashka ugu badan ama lacagaha ugu badan ayaga qaadan doona, maadaama kooxay ka tirsan yihiin Paris Saint-Germain.
Borussia Dortmund ay yihiin laba naadi oo ciyaartooyda markii laga qaaday qasabtee lacaga waali in la baxsho. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta xagaaga nagu soo foolle kooxda Madrid yaa ku habboon inay soo qaataan, Kylian Mbappe mise wiilka dabcan bannaan ku dhacay Haaland? Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlayo ninka lagu magacaabo Thiago Silva, sida uu Chelsea u saldhiganayo. Waxaa ammaan ballaaran usoo jeediyey ciyaaryahanka iska garab ciyaaraan Kurt Zouma. Zouma wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemayaa xasilooni ballaaran tan iyo markuu Thiago Silva imaaday, haddii ay noqoto gudaha garoonka iyo markii aan tababar ka sameynayno." Zouma wuxuu leeyahay dabcan Silva waa hogaamiye dabiici ah, waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyey inaan ka garab ciyaarayo Chelsea. Waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore in laga dhaliyay 54 gool, sidoo kaletana uhayd waqtigooda ugu xumaa English Premier League dhowaanahan markii ay noqoto dhanka shabaqilaashadka. Haddaba 36 jirka Thiago Silva kooxdan wuxuu ugu soo biiray problemkaas wax inuu ka xaliyo. Ilaa iminkana waxaa muuqato daafacan inuu saldhigtay. Saa darteed Kurt Zouma wuxuu leeyahay koox waxay ku guuleysan kartaa ama koob ku qaadi kartaa markay hesho difaac waayo arag ah, sidoo kalena hogaamintiisa wanaagsantahay. Saa darteed Kurt Zouma wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Thiago Silva wuxuu isku darsaday shaqadiisa dhanka daafac inuu kasoo baxo iyo sidoo kale doorkiisa hogaaminta oo wanaagsan. Saa darteed wuxuu leeyahay Kurt Zouma: "Waxaan rajeynayaa xilli ciyaareedkan si weyn iskula shaqeyna Thiago Silva, kooxdana Chelsea wax weyn aan ka caawino." Ninka lagu magacaabo Silva wuxuu hore ugu soo guuleystay Italian Serie A uu la qaado kooxda AC Milan kadib markuu kasoo tagay naadiga Paris Saint-Germain. Toddoba jeer wuxuu la qaaday French Ligue 1, sidoo kalena Copa America wuxuu la qaaday xulka Brazil, halka dabcan xagaagii dhawaa nasiib darro UEFA Champions League ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen, wuxuuna ahaa kulankiisii ugu dambeeyay oo uu kooxda Paris Saint-Germain ku macsalaameeyey. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xasaasi oo ka taagan gudaha garoonka Anfield, waxayna tahay 48 saac nagu soo folle oo dabcan suuqa gudaha Ingiriiska furnaan doono in kooxda Liverpool ku dhawaa shan ciyaartoy isaga tegi doonaan. Macalin Klopp ciyaartoyda ku badan waxaa la wada ogyahay Jimcada galinka dambe markii ay tahay 5ta galabnimo xilliga UK suuqa Ingiriiska guud ahaan inuu xirmi doono. Saa darteed qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Liverpool ku sugan waxay u badan tahay inay ku biiri doonaan kooxaha heerarka hoose ciyaaran Championshipka. Waxaana ugu horeey ninka lagu magacaabo Harry Wilson oo la sheegay inuu ku biiri doono kooxaha Swansea City ama Cardiff City, midkood ayuu ku biiri doonaa oo amaah ayaa dabcan lagu qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool culeysada heesta waxaa ka mid ah in dabcan ay ku sugan yihiin kooxdan ciyaartoy aysan u baahnayn, waxaana qaybka wiilka lagu magacaabo Ben Woodburn oo asigan la sheegay amaah in lagu fasixi doono, maadaama macalin Klopp wiilkan uusan chance u heli karin. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nat Phillips oo xilli ciyaareedka hore VfB Stuttgart amaah kula joogay, asigana waxaa la sheegay amaah ku laaban doonaa. Sidoo kale ciyaartoyda ka mid yihiin Liam Miller iyo ninka lagu magacaabo Harry Kane, ayagana amaah ayaa lagu fasixi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Klopp ciyaartoyda uusan u baahnayn 48 saac nagu soo fol ayuu fasixi doonaa, laakiin ciyaartoyda kale Xherdan Shaqiri, Divock Origi iyo ninka lagu magacaabo Mark Goldbridge, Klopp wuxuu sheegay inuu ceshan doono oo uu qayb ka noqon doono xilli ciyaareedkan dagaalka uu galaya sida uu Premier League ku difaacan lahay. Bal markaana soo qaadano qodobka looga hadlayo legendiga weyne Kaka. Wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey saaxiibkiis Andrea Pirlo oo la wada ogyahay waqtigii quruxda badnaa ay kusoo wada qaateen kooxda AC Milan. Sidaa darteed Kaka wuxuu leeyahay: "Waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa Andrea Pirlo in guula dahabi uu gaarsiin doono kooxda Juventus." Kaka wuxuu leeyahay Andrea Pirlo weligiis wuxuu ah hogaamiye dabiici ah, kaasi oo markuu dabcan gudaha garoon ku jiro iyo banaanka garoonkaba jecel inuu aragtiyo soo kordhiyo, sidoo kaletana uu nahago. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Kaka, Pirlo wuxuu kasoo qaatay kaalin weyn xilligii dahabiga aan kusoo wada qaadanay AC Milan iyo guulihii aan gaarnay. Marka Kaka wuxuu leeyahay shaki igama jiro in Andrea Pirlo macalinimadiisa cusub ee kooxda Juventus ay najixi doonto. Saa darteed wuxuu leeyahay Andrea Pirlo wuxuu ku nasiib badan yahay inuu ka hoos shaqeeyay macalimiinta ay ka mid yihiin Carlo Ancelotti, ninka lagu magacaabo Max Allegri iyo Andrea Conti. Dhammaantood wuxuu leeyahay Kaka macalimiintaas ayuu Pirlo wax weyn ka faa'iidaystay. Balaas asigoo saaxiib caqli ah wuxuu ka dhawaajiyay mar uu la sheekeysanaya Kaka jaraa'idka canka La Gazzetta dello Sport in Andrea Pirlo kooxda Juventus uusan ku fashilmi doonin oo uu noqon doono macalin weyn oo la imaan doono falsafad asiga u gaar ah, kooxda Juvena guulo gaarsiin karo. Kakana wuxuu u rajeeyay saaxiibkiis Andrea Pirlo nasiib wacan ay u rajeeyay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Jarmalka Toni Kroos ayaa ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii xulka Jarmalka 100 kulan u ciyaaray. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuusan halkaas ku hakan doonin, ujeedkiisana wuxuu ka dhawaajiyey xagaaga nagu soo faalo xulka Jarmalka inuu u ciyaaro koobka qaramada Yurub. Kadib wuxuu leeyahay Toni go'aan ayaa qaadan doona oo ku aadan haddii koobka adduunka 2022 dalka Qatar martigelinaya Jarmalka dabcan uu qayb kala noqon doono. Macalin Joachim Low wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey ciyaaryahankan siduu hogaamiyey dabiici u yahay. Waxaa la wada ogyahay Toni Kroos saaxiibadiisii koobkii adduunka 2014 isla qaadeen sida Bastian Schweinsteiger, Philipp Lahm ciyaarahan isaga fariisteen, halka dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Jerome Boateng, Mats Hummels iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thomas Muller dhowaanaan xulka Jarmalka aan loogu yeerin, ayagana xulka iska dhaafeen. Saa darteed Joachim Low wuxuu leeyahay Kroos wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda farakutiriska ee dabcan Jarmalka 10-ka sano ee ugu dambeeyay hogaamintooda qayb ka ahay. Asiga iyo wuxuu soo qaatay Manuel Neuer, wuxuuna ka rajaynayaa Joachim Low in Toni Kroos uusan qaadan go'aan ku aadan markuu ciyaaro koobka qaramada Yurub xagaaga nagu soo follo xulka inuu isaga fariisto oo weliba.
Uu sii aado hogaamiyaha Jarmalka, kaalin weyn uu ka qaato sidii Jarmalka ugu soo bixi lahayn koobka adduunka 2022 ee dalka Qatar martigelinayaan. Toni waxaan wada ognahay waqti dahabi inuu ku qaadanaya kooxda Real Madrid, asigoo kula guuleystay koobab kala duwan, wuxuuna haatan ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Madrid. Dhowaanna wuxuu kasoo kabtay dhaawac dhanka muruqa gaaray. Ciyaaryahankana kulankiisii 100aad ee uu Jarmalka u saftay wuxuu ahay ciyaartii Jarmalka barbardhaca 3-3 ee la galeen xulka Switzerland, kana tirsanee tartankii UEFA Nations League. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, dood culus oo ka jirta kooxda Madrid. Waxaan 24 saac kahor in la wadaagna kooxda Juventus inay fariin usoo direen Sergio Ramos oo ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Real Madrid. Saa darteed shabakada caanka AS waxay leeyihin haatan kooxda Real Madrid ma celin karta Ramos, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankan wuxuu ka niyad jabsan yahay maamulka kooxda, sababta wuxuu filaya xagaagan qandaraaskii loo kordhin doono oo markay ugu yartay 2 sano loogu dari doono. Ramos wuxuu ogyahay xagaagan kooxda Madrid inaysan ciyaartoy soo qaadanin. Wuxuu kaga fadhiyay lacagta u baaqatay inay dabcan asiga ku wareejiyaan oo 2 sano dheeraad loo saxiixo, sidoo kaletana mushaarka loo kordhiyo oo loo gaarsiiyo ku dhowaad 15 milyan oo euro. Labadaas arrinba ma aysan dhicin. Xilli ciyaareedkana wuu bilowday. Ciyaaryahankan 34 jirka tan iyo sanadii 2005 ayuu ka tirsan yahay kooxda caasimada Spain ka dhisan. Saa darteed shabakada caanka AS waxay leeyihin Sergio Ramos wuxuu qaadan doonaa go'aan deg deg ah. Waxaa laga yaabaa bisha Janaayo haddii la gaaro oo contractiga aan loo kordhin in dabcan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, heshiis hordhac uu la gaaro, xagaaga dambena si bilaash ugu biiro. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain ayadana qalqaalo xoogan ay ugu jirtaa Ramos, laakiin ciyaaryahankan wuxuu doorbidayaa inuu ku biiro kooxda Juventus, sidoo kaletana saaxiibkiis Cristiano Ronaldo ay iska garab ciyaaraan, sida haatan shabakada AS ay warinayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay kusoo biiri doonto loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba xagaagan ugu soo foolle, sida shabakada Sport ay daabaceyso. Inkastoo Pogba uu xiiseynaya ku biiritaan kooxda Real Madrid, haddana shabakada Sport waxay leedahay Real Madrid qorshaheeda koowaad xagaagan ugu soo foolle wuxuu yahay Eduardo Camavinga inay kasoo qaataan kooxda Rennes, wiilkan tayada wanaagsan. Sidoo kaleetan Real Madrid waxay doonaysaa N'Golo Kante. Waxay ka dhigan tahay marka dooqa saddexaad inuu yahay Paul Pogba. Saa darteed wakiilka caanka ee ciyaaryahankan hogaamiyo, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, waxaa la sheegay toddobaadyada nagu soo foolle inuu la fadhiisan doono saraakiisha kooxda Barcelona, wuxuuna ka gedi doonaa aragti ku aadan Paul Pogba qiimo jaban inay ku qaataan xagaaga nagu soo foolle. Dhanka kooxda Manchester United, ciyaaryahanka inay iska fasaxaan diyaar u yihiin kadib markay ogaadeen in dabcan qalbi uusan u haynin garoonka Old Trafford. Sidoo kalena wuxuu ka qaataa mushaar fara badan. Unitedna xagaagan waxay qaadeen tillaabo ay kaga maarmi karaan kadib markii ay soo qaateen Donny van de Beek. Saa darteed shabakada Sport waxay leeyihin kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay, ayagoo sanado kahor ku guuldareysteen helista Paul Pogba, in haatan ciyaaryahankan dabcan isku dayaan xagaaga nagu soo fool inay soo qaataan, maadaama og yihiin in Real Madrid ujeedooyin kale suuqa ay ka leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka markii aan fidhino ama haatan ii muuqdaan in kooxda Manchester United la sheegay fursad aad iyo aad u fiican inay haystaan ay ku qaadan karaan Jadon Sancho bisha Janaayo. Maamulka kooxda Borussia Dortmund waxay ka niyad jabeen Sancho, sababtoo sida sanadkan 2020 loo soo galay Sancho kaalintiisa ma uusan gudan. Wuxuu noqday ciyaaryahan tababar ka soo daaho, mid dhaawiciisa badan yahay iyo mid aan dabcan niyad u haynin kooxda Borussia Dortmund. Saa darteed maamulka Borussia Dortmund bisha Janaayo markuu suuqa Yurub furmo waxay diyaar u yihiin kooxda Manchester United inay kala hadlaan qaabkii Sancho looga iibin lahay. Sidoo kale shabakada caanka ee Express waxay leeyihin waxaa macquula United ciyaaraankan inay ku helaan 90 milyan oo pound, maadaama Borussia Dortmund gorgortan badan aysan geli karin. Waxay qasab ku yihiin kooxda inay ka tanaasulaan lacagaha ay ku doonayaan Sancho oo gaaraya 120 milyan oo pound. Sidaa darteed shabakada Express waxay leedahay maamulka Borussia Dortmund waxay isla garteen inay Sancho iska fasaxaan, maadaama ay ogaadeen ciyaaraankan kooxda qalbi inuusan u helin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kooxda Manchester United la xiriiro waxaa qayb ka ah in kooxdan la sheegay bisha Janaayo dhigeeda Manchester City kula tartami doonto loolanka loogu jiro saxiixa lagu magacaabo Jules Kounde oo daafaca kaga dheela kooxda Sevilla. Waxaan ognahay ciyaaryahankan City inay isku dayeen xagaagi qaadashadiisa, laakiin wuu u suurageli waasay. Balse haatan shabakada Express waxay daabacaysaa in Manchester United ay ogaadeen Jules Kounde qiimihiisa hoosna u dhigi doonto Sevilla, laguna heli kara 46 milyan oo pound. Saa darteed 21 jirkan Faransiiska ayaa dabcan Manchester United doonan doontaa, sida haatan Express ay soo daabacayso. Inkastoo weli kooxda Manchester City uu damac kaga jiro haddii Janaayo suuqa lasoo dhigay ciyaaryahankan ayagana ay dalban doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybkii haddii aan filino ninkii Cristiano Ronaldo ah waxaa la sheegay inuu kusoo foolleeya magaalada Torino oo uu kasoo tegi doono gudaha Portugal, maadaama COVID-19 uu ku dhacay. Laakiin CR7 caafimaadkiis aad iyo aad ay u sarreeya. Xitaa wuxuu dalbaday kulanka caawa Portugal la ciyaaran Sweden qayb inuu ka noqdo, maadaama wax xanuun uusan haynin, laakiin waxaa u diidayay shuruucda caalamka oo yaallo, sababta qof.
Qofkii COVID-19 positive noqdo waa inuu karantiil galaa. Marka waxaa la sheegay CR7 diyaaradiisa qaasku soo qaadan doonaa, kadibna magaalada Torino ayuu dabcan karantiil ku geli doonaa, maadaama ciyaaryahankan uu leeyahay diyaarad qaas. Diyaaradiisa kasoo qaadan doonaa, Torino imaan doona 35 jirkan, kadibna wuxuu geli doonaa karantiil, asigoo kalsooni ku qabo 10 maalmood kadib inuu COVID-19 kasoo kaban karo. Laakiin labada kulan Juventus kusoo foole la ciyaari doonaan kooxaha Crotone iyo Dinamo Kiev oo UEFA Champions League ka tirsan, labadan kulanba ciyaaryahankan qayb kama noqon doono. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Lazio, Claudio Lotito. Waxaa la sheegay inuu la hadlay dhigiisa ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri oo haatan koox la-aan ah. Sababta wuxuu doonayaa dabcan Lotito inuu ka tanaasulo ama uu dabcan kooxda ka diro Simone Inzaghi. Simone Inzaghi maamulka Lazio isku dhacsan yihiin kadib markii uu dalbaday in la siiyo lacaga kaash ah ama ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyay xagaagii dhawaana kasoo gudubnay. Taasi waa la sameyn waayey. Saa darteed Simone Inzaghi 3 sano contract cusub loo bandhigay, gebi ahaanba uu iska diiday. Waxay ka dhigan tahay marka madaxweyne Lotito wuxuu kooxda ka diri doonaa Simone Inzaghi, haatan wuxuu u dhiibi doonaa Massimiliano Allegri oo hore usoo leeliyey kooxaha dabcan AC Milan iyo Juventus oo guulo dahabi gaarsiiyey, sida haatan shabakada lagu magacaabo Il Messaggero ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay sheegtay ciyaaryahanka Alexis Sanchez inuu taam u noqon doono kulanka Milan derby, inkastoo jug ay soo gaartay kulankii dabcan sareeb koobka adduunka xulka Chile ay la ciyaareen Colombia. Haddana ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, jugta soo gaartana mid weyn aysan ahayn, kadibna Milan uu imaan doono si uu isugu diyaariyo kulanka adag sabdiga nagu soo folle kooxda kubadda cagta Inter Milan ay la ciyaari doonto naadiga AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahay caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileenanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.